Shacabkii iyo dareenkiisi iyo dowladdiisii uu arkay ee Muuse uu ka noqday ee iyaguna ay dareemeen inuu ka noqdo ayaa waxay yidhaahdeen, hadda intii hore ay rajada ka qabeen may hadlin, maalintaasay waxay yidhaahdeen ukaad dawalaan dhameeyo, dawalaan dhameeyo, ukaad aan hadlay ilaa waa hadasheena, waa hadasheene dhibkood.
Haya garhaya, su-aasha maxaad ugu wareegaysaa su-aasha? Dib hay su-aasha dul istaag.
Intii heshiiskaas ay rajada ka qabeen may hadlin, maalintay rajabeelka u arkeen bay yidhaahdeen, hadleen ra'iisul wasaarihii, hadleen ra'iisul wasaare ku-xigeenkii, wasiirra hadleen, weriyayaa hadleen, ilaa TV-ga qaranka Soomaaliya ka hadlay. Maalintaas ayay waxay yidhaahdeen Muuse waa nala heshiiye, Farmaajo saasaa lagu heshiiyey. Heshiiskii way soo bandhigeen oo waxaana waana maray ka quusteen. Waxay isleeyihiin markaa ka quusatay shacabkiisa ku dira. Waayahay, halkaasaa la dhigay. Waa ku mahadsan yihiin shacabka Somaliland inay qarannimadooda iyo rabitaankooda ilaashateen. Iminkana mid madaxa iyo mid iman doona iyo mid joogana kuma aaminayno. Horena Soomaaliya nooma geynin, annagaa geynay, annagaana ka doonay. Shacabka Somalilandna waryow de waad ogeydeen kii u bareeray ee quri Cigaal buu ahaa oo waa kii ka diiday wataan horeed ku sheegay.
Way garhayo, ka bax haddaba.
Dee su-aasha aan kuu walaal ila meelo badan baan kuu soo maraye, wixii bay ku soo celiseen aan kuu sheego, ilaa hadal weedha ayay ku soo celinaysaan.
Waad ku rafatay, ka bax.
Waar inaadan siday macquul ku tahay ninka haddii xusbiga Waddan iyo Ciro la shaqaynayo Soomaaliya in maalin walba wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya yidhaahdo hadda wuu la shaqaynayaaba ka soo qaad kaana kaasaana la shaqaynaya oo farta ku fiiqo. Waxa wuxuu hadalkana wuxuu leeyahay waxa ku waaya kaasi waxa ay ka baqayaan Soomaaliya, waxa ay ka qaylinayaan, waxa ra'iisul wasaaraha shalay hadle ka hadlay waa dhibaato iyo baqdin ka haysa Ciro, waa dhibaato Somaliland jiritaankeedii oo aan dhaqaaqayna Ciray ka arkeen, Somaliland burburkeedii iyo baaba'eedii iyo rogmadkeediina Muuse ka arkeen. Waa midhkan iyo midhku waana ku salaamaya.
Way, waa su-aasha xigtaas u dhowin abti. Way, waan ii duceey baynu siinahay muxaafidka iyo taageerayaasha xukuumadda.
Maxamed, hadalka ku jiro keenaya.
Ii duceey, waad arkaysaa ninkaasi eedihii ra'iisul wasaaruhu dhan wuxuu kusoo leexiyey xisbi uu lahaa isbeddel baanu rabnaa, midnimada Soomaaliya, inay Somaliland isbeddel ka dhasho. Somaliland wuxuu kusoo leexiyey xukuumadda Muuse iyo Kulmiye. Waa adigaa maqlaya. Aragtida ma la qabtaa? Ii duceeyo mise wax ka duwan baad qabtaa?
Horta Maxamed, adiga waan ku leeyahay marka hore waan ku salaamayaa, welcome back. Boqoradda beelaha diradna waan salaamayaa, xidigta, maadaama ay tahay inta keliya meesha saaran, iyo dhammaan asxaabta kale, Farxaan, Maxamed, Yaxye iyo Saki iyo Xaajiba iyo Gaadhhayo laftigiisa iyo akhyaarta xagga hoose joogtaba. De Gaadhhayo wuu mahadsan yahay. Waxaan maqli jiray dhowr gabayoo lagaga hadlayo qofka markuu hadalka maandhaafo, oo de waa kaa qamaan dhaafay hadalkii iyo de ma garanaysaa waxyaabo badan oo kalaa jiray. Marka horta abtigee aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Wuxuu inoo caddeeyey uun shacabka 300 iyo dheeraadkaana uu caddeeyey. Ninkan Gaadhayo oo iska de iska haaf Kulmiye moogti kaah oo iska Kulmiye, waa Kulmiyihii oo kala baxay uun. De wax wadani rasmiya waxa jira dadkaa hore loogu tegey. Wadani gebigiisba siduu u dhan yahay 80% dee waa Kulmiye hore. Marka odayguu yara reer magaaleeyey, ummaddana markhaati buu u furay. Dee awalba waxaa lagu xaman jiray wadani inuu xidhiidh fiican la leeyahay Soomaaliya, danaha Somalilandna iyo qadiyadda iyo goonisitaagga qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna shaki badan baa ku jiray. Anuu beel kama hadlaya, xisbi ahaan baan ka hadlayaa. Dadka qaar hadda yaanay qalbadu jabin. Kaahna si toosa wuxuu u caddeeyey, uu yidhi ra'iisul wasaaruhu wuxuu yidhi waxaanu sugaynaa. Anuu maan odhan, dee Kaah baa yidhi, ra'iisul wasaaruhuna wuu yidhi, codkana waa la shidi karaa, waxaanu sugaynaa intuu isbeddel ka dhacayo Somaliland. That means Muuse waanu dhaafi kari weynay, mabaadiida iyo barnaamijyada aanu wadanana wuu noo hirgelin waayey, laakiin Cabdiraxmaan wuu noo hirgelinaya hadduu yimaado. Marka wax dee aynu kala sii doodno ma jirtoba. Dee waxaanu kala doodno waxaanu leenahay markhaatigaaga maalinta qiyaama Allaha furo. Gaarhayow, mala hadalkuu ku dhaafay. Dee xukuumadda iyo Kulmiyaad ammaanaysay, gaar ahaana Muusad si gaara u ammaanaysay. Haddaad siyaasadda wax ka fahmayso inaad sheekada dhinac kale ka dudaabay ahayd. Abti, adiga qalbadda waxay kaaga jabtay uun Muuse uu jilicsan yaho. Deetana waxaanu ugu talagalnay intaa uu joogo Laascaanood haddaanu qabsanno inaanu Ceergaabana qabsanno, soo gallo, Burcana soo gallo. Waxaase abti waxa ma jiraan, waxba ha werwerin.
Madaxweynuhu indheindheyn buu soo waday. Hadda markuu mashruucaas soo dhameeyana dalku dib baa loogu qabanayaa gacanta meel kasta oo dalka ka mid ah haddii Ilaahay idmo. Xuduudaha Somalilandna waa la sugayaa. Dee 400 oo qof dad ku dhow baa ina daawanaya, markhaatina waad furtay. Ra-iisul wasaarahana waxaanu uga mahad celinaynaa tuhunkii iyo mulmalkii meesha ku jiray inta faraha badan leh ee ay dadku odhan jireen ma jiraan waxaasi iyo way jiraan, inaad si toosa oo caqliyeysan. Waxaanu leenahay ra-iisul wasaare Xamse, magacaaha jiro, shacabka Somaliland waxba umaad qarin. Kolley dee nin ugaadeena baa tahay oo dhaqankii baa kugu soo baxay, daacadnimadii ugaadeennimada waadna caddaysay. De kolley isbeddelkaana shacabka Somaliland hadday samaynayaan isbeddel Soomaaliya iyo Somaliland ay ku midoobaanna iyaga u taallaa, taa shacabkan u dhaafi doonaa iyo November insha Allahu tacaala haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Ra-iisul wasaare, kolley haddii codkaasi duubmo amaad meelaha naga maqlayso, haddaanu nahay xukuumadda Somaliland iyo muwaadiniinta dhabta ah ee Somalilandba, aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Wax inta badan xukuumadda iyo reer Kulmiye lagu eedeyn jiray oo la odhan jiray waa nacayb iyo Muqdishay dadka qaar ku shaambadeeyaan, xidhiidhka wanaagsan adiga iyo xisbiga mucaaradka ah ee waddan idinka dhexeeya inaad ummadda u caddaysay inaad sugi kari laadihiin inta doorashadu dhacayso, inaad jeclaan lahaydeen isbeddelka inuu yimaado waddanka uu qabto xisbiga Waddani. Jazaakum Allahu khayr wajazaa baanu ku leenahay ra-iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay ra-iisul wasaare. Fariintaadii waxaa caawa aad iyo aad iyo aad aanu daaqadda ka ballaadhinay isagana gaadh haye oo aan fahmin sidaad hadalka u dhigtay, oo isaguna si toosa caawa halkan ugu sii balballaadhinaya ummadda markastana ku soo celinaya. Sidoo kale adigana waxaanu ku leenahay gaadh hayo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, shaqo fiican baad haysaa. Si yaroo dee hoosaa hoos ka siiyaad qaranka iyo waan kugu ogahay iska yara laablakac baad yara leedahay, laakiin saa qof usii fog ma tihid. Dee Muusena waxa weeyaan madaxweyne qaran, waad maagi kartaa, waad canaanan kartaa, waad caayi kartaa, waxbaad u sheegi kartaa. Waa madaxweynahaagii, ma fahanti? Marka aad iyo aad baan kuu salaamayaa, hawsha halkaa ka wad. Kolley anigu si weyn baan farxay baan filaya, aad baan idiin salaamayaa, aad baan idiin salaamayaa.
Maxamed Axmedow, su'aal muhiima hayaana weydiiyaa Kulmiye.
Muxuu ahaa qof ka hadlay?
Weydii ii ducee, su-aasha weydii, hay ku soco,
Waa su'aal muhiima hayaa, waa su'aal
Waar
weydii hay.
muhiima hayaa.
ma qaataa hadalka Maxamed oo is hadalka ma
Waaye
Way farxaan oo kusiina ninkaas ii ducee baa su-aal weydiinaya hay.
qaataa Suldaan?
waa su'aal muhiiman hayaa suga. Horta dhammaantiin
Inaad waa kuma horta ninku, inaad ninku waa kuma?
Waa nin reer Siciide Maxamed ninka qoran weeyaan.
waa ninkaa halkaa saaran astaantiisa waa halkaa ka muuqata. Waa ninkaa reer Somaliland weeye.
Ninka aroos ka dhex fadhiisay aroos ka badan buu ka dhex fadhiisay.
Qurmiyo hadalka waa hadasheene, idinkaa Farxaan siiya hadalka dee ka baxo.
Waa belukaadi dee horta su'aashaanan weydiiye caawa dhan baad hadlaysay.
Inaad su'aasha weydiinaya hadda hadalka iyagaa watay su'aal waxa
Horta qolada mucaaradka maxay la yaacdaa? Bal inaad kaadi sii daa inaad su'aashaada ama u cudbaa
inaad bal isuga. Inaad waa u cido waana doon xisbiga qaranka ee Somaliland weeye.
sii daa, sii daa.
Markaa nimankaa hore su-aashii aan weydiiyey way ku hafteen oo toddoba meelood bay sida casaayada u carareen.
Ah, mhm,
Bal waxaan idinka idin weydiinayaa oo weliba ii duceeyo adigoo xisbigii xisbi xaakimkii ku matalaya halkan aan weydiinaya.
mm, mm,
Waxaad noo iftiimisay annaga iyo ummaddayna dhegeysanaysa, waxaad u iftiimisay inay jiraan heshiisyo ay egas Kulmiye oo haddana ku bahoobay Wadani iyo Kaah ay heshiisyo qarsoodiye la galeen Soomaaliya.
mm,
Adeeg waa intaad iminka tegi.
mm,
Idinku xukuumaddii Somaliland baa tihiin, waxa ka wakiil tihiin wax kasta oo dalkan ka dhacaya. Maxay tahay sababtaa shacabka reer Somaliland ugu iftiimi weydeen ama ugu soo bandhigi weydeen heshiisyada oo aad ummadda ugu bandhigi weydeen? Qarsiga aa qarsanaysaana miyaanu ka wakiilahayn ama aanu ka turjumaynin haddaad sidaa u sii qarsanaysaan ama horena u qarsanayn kana aa qarinaysaan heshiisyadii ay kuwaasi galeen inaa idinkuna waxa weeye ku raacsan tihiin oo kula aragti tihiin?
mm.
Su-aashaasaan ku weydiinaya.
Inaad waa su'aal wanaagsan, dadkana waan ixtiraamaya. Hadalkii horan ku dheeraaday kan ku dheeraan maayo. Hortood maadsanta mid waan kaa saxayaaye, anigu wax ka hadla yidhaahdo waxba kama sheegin, mana soo hadal qaadin. Dee ixtiraam baan u hayaa ururada Somaliland ordayay buu ka mid yahay, weliba kuwa ugu tunka weyn. Taasi waa qodob. Waxaan ka hadlay uun si guud dadkaan u tilmaamayey. Waxaan ka soo bilaabayaa guddoomiyaha xisbiga Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan. Miyaad garanaysaa qof Somaliland jooga oo dembiga uu ka galay Somaliland ka galay marka laga hadlo kuwa kale? Ku xiji Xamarji haddii laisleeyahay ninkaa reer ahaan buu u xigsanayaa, jeel wuxuu u galay hanti ummadeed, weliba masaakiina inuu dhacay, bariis weliba inuu dhacay waad ogeyd. Maxamed Cabdilaahi Cumar, wasiirkii hore arrimaha dibadda ku jira. Rag badan oo xil soo qabtay oo fursad la siiyey dalkan ay ku hogaamiyaan laakiin ku fashilmay baa jira. Guddoomiyaha xisbiga Wadani Gaar ahaan Xirsi Cali Xaaji Xasan waa ninka keliya Somaliland taariikhan 34 sano ka dhicin isku dayay inuu sameeyo waddanka, inuu inqilaab ku sameeyo maalin cad. Waynu ogeyn xaafadda Axmed Dhagax wixii ka dhacay, waynu ogeyn taasoo kale. Wasiirka arrimaha gudaha, su-aashaadii haddaan usoo noqdo, hadalkaygii horan intaa kusii ladhayaa, wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed wuxuu caddeeyey xisbiga Wadani inuu dadka keenay Xamar lana shaqeeyo oo weliba askar kusoo tababartay. Dee xisbiga Wadani kamuu jawaabin. Marka su-aashaas inaad hadda aniga i weydiisa may ahayn, because dee inamadaa matelaya xisbiga Wadani inaad weydiisa bay ahayd, sababtoo ah xukuumaddu way caddayso, wuu sheegay malaa warkaasi wuu ku dhaafay, iyagii u taallaa inay kusoo dacweeyaan.
Shacabkaan hor keenaynaa buu yidhi guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Muxuu hor keeni waayay arrinkaa? Caddaynta.
Inay dee ku qabsadaan bay ahayd. Shacabkaanu hor keenaynaa waxa weeyaan dee waanu caddaynay weeyaan, baadhistiina way socotaa. Xukuumadduna dee qof waa inay wax bayaamisaa, waxay maxkamad waa inay soo maraan, markaasaa qofka lasoo xidhi karaa, laakiin qofku waa eedaysana dee. Marka waa lasoo eedeeyey xisbiga Wadani.
Eedeysanayaashii baan hor keenaynaa buu yidhi, ama hor keenay?
Inaad ertay taa waxa xaq u leh xisbiga Wadani.
Gaarhayo Halkaa ma ka qaataa maadidii?
Ma garat? Marka inaad ninka Maxamed Yaasiin ay ugu qoran tahay, I don't know, something like that, ya iyo aadun baan arkaa, aad baan kuu salaamayaa. Dee xukuumaddu way caddayso, taasaaba markhaatiga noola. Ra-iisul wasaaruhuna shalay weynoo caddeeyey xiriirka ka dhexeeya, haddana gaadhaya waa kaa aad iyo aad inoogu ammaanaya ee arrinkaa ku tiiqtiiqsanaya. Dee aad baan idiin salaamaya, waa idin salaamahaya.
Waay, ku soco Farxaan Baarido.
Waar mee, horta waan salaamayaa si mataqaanaa ragga madasha saaran iyo gaar waxaan si gaara u salaamaya inanta keliya qolka inala joogta. Niyo horta waxyaabaha yaabkaa horta yaan la isaftuubinoo de gaarhaya hadalkiisa waan maqlayn halkuu dhigay. Laakiin waxaad moodaa saaxiibkay ii duceyn hadalkii yara afduubay oo dee ninku meelaan u wadin oo bahashii ula kacay. Markaan taa intaa kaga gudbo, horta adduunka lama arag laba daloo is haya oo tusaale ahaan qof ay taageersanaayeen oo la og yahay qofkay reerka Soomaaliya taageeraha reer Somaliland halkay ka istaagayaan, haddana sii mataqaanaa sii sheegaya oo leh wa isbedelka noocaasa. Horta waxaas waa iska un in dee wadani ummadda laga horkeenayo waa iska caddahay oo madaxda Soomaaliya ay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo xisbiga Wadani doonayaan ummadda Somaliland ka hor keenaan si aanay reer ummaddu mataqaanaa Cabdiraxmaan u dooran. Waana laba sababood baan ku caddayn karaa arrinka. Kow, horta nin Muuse waa kala dire. Nin gobolka nimanka Dhulbaanta madaxweyne u noqday baa magaciisa naanaystiisa waxaa la yidhaha Firdhiye. Muuse Biixina waxaa la yidhaha Muuse Mideeye oo dee Harti Mideeye ama beelo ka mid a beelaha Somaliland. Ina Jabuutaawi oo baa si bareera u lahaa haddaan Muuse nala joogin ma aanaan xorowneyn. Marka tiina tan bay la mid tahay oo qolada reer Soomaaliya waxay Somaliland burburkeeda iyo kala tegeeda inay Awdal tagto, beesha dhexa isku murugto, xag gobolka Awdal hirig la isku noqdo, Sanaag meesha ka baxdo, dee soo loo reeri tagtay bay iyadu hadafkoodii ujeedadu tay. Marka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo la og yahay inuu ummadda mideynayo reer Somaliland, horta iga dani uguma jirto. Taa markaa intaa kaga gudbo, haddiiba Soomaaliya cid loo xil saarayo oo loo nisbaynayo, dee waxaaba dhacdayba Saleebaan Maxamuud Aadan iyo Cabdiqaadir Jirde, dee inuu Muuse isagoo Farmaajo tunka ku wataa Hargeysa kasoo dejin gaadhay oo Saleebaan Golaha Guurtida ka sheegay uri war jooga, waa naga daaya, abi wuu iman karaa bay yidhaahdeen, laakiin Farmaajo yeeli mayno. Waa heshiis cad oo lasoo wada galay. Marka in qolada reer Soomaaliya Somaliland inay meesha lagu kala dareero inagoo habqana Soomaaliya ku biirno, horta waa ujeedadooda koobaad. Yaa u hirgelin kara wey markaa su-aashu? Waxaa u hirgelin kara Muuse Biixi. Cabdiraxmaan ma u hirgelin kara? Waa maya. Marka adduunka xitaa eg qof aad la shaqaynaysid oo si hoose aad ula shaqaynaysid, dee haddana laguma sanaaro oo caynkaas aan doonaynay. Ile ummadda Somaliland waa la wada ogyahay halkay ka istaagayaan oo ay odhanayaan